Waa nolosha dhabta ah oo ay ku nool yihiin dadka ka soo barakacay dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose oo haatan qaxooti ku ah duleedka magaalada Muqdisho.
Hoy iyo mataqaanaa iyo waxdheef midna ma haysano. Haddee dowladda caalamka iyo midda dalka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay mataqaanaa naga soo gaaraan.
Waxaa intaas sii dheer iyadoo roobabkii xilliga dayrta ah ee ka da'ayay toddobaadkan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay saameyn weyn ku yeesheen barakacayaashan ku nool xeryaha. Dadkan horay uga cabanayay cunayari iyo biyo nadiif ah oo aanay helin ayaa roobabka dayrta iyo qabowga dhacaya ay uga sii dareen qoysaskan, iyagoo aanan weli helin daryeel aadannimo oo ku filan. Halkan ayaana hooy u ah.
Rasaasta ma bishaasaan imaanay anugu. Hadda maxaa u baahannahay inaa bacyooyinna na siiyo iyo hay'adda wixii oo Ilaahay kasoo qaadayna siiso. Intaas waay. Roobkan banaanka noogu da'ay inta. Haddana dharkaan waa iska engegsan weynaa, ka badan ma aha. Maya, inta leewaay. Waxaan ku codsanaynaa bacyaal iyo raashin intiina na soo gaarsiiyo.
Hoy iyo mataqaanaa iyo waxdheef midna ma haysano. Haddee dowladda caalamka iyo midda dalka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay mataqaanaa naga soo gaaraan rafaadka ana haysta. Roobka rafaad waa qoynay, muslinaan ku soo duldegnay, guryihii bahalka buushashkooda waana qaadi waayeen, bannaankaan ku qoynay, qabow iyo qarqaryo ayaan haysta. Dowladda iyo ganacsato wax alla waxay yihiinba waxaan ugu baaqaynaa inay naga soo gaaraan.
Booqasho uu saaka ku tegay telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dadka ka soo barakacay dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaas ku haysata dhibaato bini'aadannimo oo aad u fara badan, waxayna dadkaas dalbanayaan in gargaar bini'aadannimo lala soo gaaro, iyadoo intaas ay sii raaciyeen in aysan haysan xitaa baco ay roobabka ka galaan, iyadoo uu bilow yahay xilliga roobabka dayrta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.